Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Maxamuud Macalin Cabdulle halkan saddex kaluu yimid.
Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa maanta gargaar ka kooban qeybaha kala duwan ee raashinka waxay gaarsiisay xarunta Doctor Xabeeb oo lagu xanaaneeyo boqolaal dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo ka kooban gabdho iyo wiilal, kuwaasoo dhimirka ka xanuunsanayo. Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA oo u taagan caawinta shacabka Soomaaliyeed ayaa bilo kadib mar kale xaruntan waxay gaarsiisay gargaar raashin qeybihiisa kala duwan oo horey dalkeena ugu deeqday dowladda Turkiga si loogu koriyo bukaanada ku jiraan xaruntan. Mana ahan markii ugu horeysay hay'adda xaruntan deeq gargaar ay gaarsiiso. Doctor Xabeeb iyo Nabadoon Abaabul ayaa ugu mahadceliyey hay'adda SODMA.
Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Maxamuud Macalin Cabdulle halkan saddex kaluu yimid, indhihiisuu ku arkay. Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka lug nagama bixiyo.
Waxaan uga mahad celaynaa madaxda Hay'adda Maaraynta Masiibooyinka oon beri ahayn, oon lama ahayn, oon saddex ahayn, oon saantoodaba mahan ka bixin, oo dadka dhimirka oo baahiyaha gaarkaa qaba saaxib la ah. Hay'addaas saaxibay la tahay. Qayaamay wax idinkaga rabtaa in Ilaahay ku gudbiyo siraadkii qalqallooca badnaay oo kaadi dibi yahay, Ilaahay ku gudbiyo. Maamadan Maama Sahraa la yidhaah, gabarta u taagan waaye masiibooyinka gacanteeda ku dhiibto intuu uga qoran yahay. Hadday dukaysana Xabeebaa ku soo dhacaya iyo dadka baahiyaha gaarkaa qabo. Hadday jiifto waa ku soo dhacaa. Hadday iida iyo Maxamed Macalin isku hal waaye iyo madaxda kaleoo la shaqaysaba.
Agaasimaha waaxda gargaarka SODMA, Marwo Saare Cali Yuusuf, oo dhankeeda goobta ka hadashay ayaa sheegtay sidan tan.
Dhaqan celinta iyo dadka dhimirka qaba ee Doctor Xabeeb ee ku taala degmada Dharkenley, waana xaruntii weyneyd oo aan maanta joogno. Waxaa garbahayga taagan Doctor Xabeeb iyo Nabadoon Abaabul oo aad iyo aad runtii aad u sama jecel oo mar kasta jecel in uu garab siiyo dadka aan waxba haysanin oo ay ka mid yihiin dadkan dhaqan celinta iyo dhimirka qaba ee Doctor Xabeeb uu hayo. Hay'adda Maareynta Masiibooyinku kulley lama tilmaami karo, lamana sheegi karo inta jeer ay halkan timid. Waxaan saaxiib dhow la nahay doctoorka, saaxiib dhow baa la nahay. Mar kasta waxa aan jecelnahay inaan dalabaadkiisa aan ka jawaabno. Runtii tiradii maalinkii dhaweeta halkan aan ugu imid waxaad moodaa in ay ka tiro badan tahay oo maalinba maalinka ka dambeysa dad ay kusoo siyaadayaan. Saacaddan hadda halkan aan joogno waxaa yimid dad dibadda ka yimid oo halkan arrimo caafimaad u yimid. Waad dareemi kartaan culayska xaruntan ay xambaarsan tahay iyo waxa annaga nalaga rabo iyo ditoorku inuusan ka jawaabi karin. Waxaan bilow nooma aha, mar walbana waa kusoo noqonaynaa. Waxaana raashinkan mahadi ha ka gaartee dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed ee baahiyaha qaba ugu tabarucday oo soo gaarsiisay dowladda Turkiga, iyadoo ugu tala gashay dadka baahiyaha qaba in looga faa'iideeyo.
Dhinaca kale, isla maanta hay'adda SODMA ayaa boqolaal qoys ah oo ka kooban danyar, barakacyaal, dad naafo ah waxa ay degmada Wadajir ugu qaybisay deeq gargaar ah. Qoysaskii ka faa'iidaystay ayaa u mahadceliyeen hay'adda SODMA.
Waxaan u mahad celinayaa hay'adda wax soo dhiibtay baan u mahad celinayaa. Waxaa kaloon u mahad celinayaa nafta Ilaahayna geliyey oo wax nooga soo qaaday muslimka aan u mahad celinaya. Haddana waxaa kaloo aan sheegayaa maanta baahideenna intaan kuma dhammaanayso.
Cabdulaahi Yuusuf Xasan, Cabdulaahi Sky, Cosob TV, Muqdisho.